Muddo kordhinii dowladda cusub way joojisay. Marka waxaan filayaa waxoogaa uu mala yaro muddo dhaaf yahay rugta ganacsiga doorashadiisa. Jamaal baanu is aragnay oo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo la yara kaftamo, waxaan ku yidhi muddo kordhinii dowladda cusub way joojisay. Marka waxaan filayaa waxoogaa uu mala yaro muddo dhaaf yahay rugta ganacsiga doorashadiisa. Waxaan runtii ku bogaadinayaa ganacsatada inay aada iyo aad mar kasta noogu dhega nugul yihiin. Waxaanan rajaynayaa, sidaan sheegay, xukuumad la saaxiiba ganacsatadaanu nahay, wax kasta waa ka wada tashan karnaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in ganacsigeennuna uu noqdo mid la tartami karaa waddamada inagu xeeran, oo dekeddeenu noqon karto mid la tartanta dekedaha kale inagu xeeran. Marka taana waa ku dadaalaynaa, oo hadday xitaa kalifayso mararka qaarkood in cashuurta haddaynu ka badan nahay dee dalalkan jaarka nahay, waynu dib baynu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ganacsatada dee intaan jooginna fariintaa mahadnaqa ah waa wada leedihiina, waan soo gaadhsiiyey.